Wiil gurigiisa markuu gabadha guursanayay la yaqaanay, laakiin gurigii marka la yimid maalinkii dambe lagu yiri, "Warniyo, gabadha tani taa maalinkii guursanaysa soo maaha?" Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteyda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa haddii maanta aan rabo inaan guursado, gabar noocee ah ayaan guursadaa? Maxaan ku xushaa gabadhaan rabo inaan guursado? Run ahaantii waa su-aal rag fara badani ay isweydiinayaan, mararka qaarkoodna ku timaada Instagram-kayga aan arko kana jawaabo, laakiin waxaan doorbiday, maadaama rag fara badani su-aasha tan ay qabaan, inaan bal videogan ka sameeyo on idinkula wadaago toddoba waxyaabood oo ugu yaraan ay tahay gabadha inaad ka fiirisid. Waxaad ogaataan ragow, qof bini aadam ah oo dunidan dhammaystirani ma jiro. Haddaad raadinaysid gabar heer walba oo qofka dumarka loogu talagalay inay meel sare ka joogtoba inay ka joogto, taasu way adag tahay. Sida adigaba nusqaani ay kugu jirto, sida adigaba wax fara badani kaaga kala dhiman yihiin, sidaadan adigu u dhammaystirnayn baynan iyaguna u dhammaystirnayn. Su-aasha marka isweydiinta leh ee dhab tahay waxay tahay: dabeecadaha qofka bini aadamka kuwee baan la noolaan karaa, kuwee baananse la noolaan karin? Adigu doorashada aad dooranaysid waxaad ku salaynaysaa dabeecadaha qaar. Waxaa jira xun aan fiicnayn laakiin lala noolaan karo, iyo kuwo waxaa jira aan absolutely 100% aadan la noolaan karin. Haddaba toddobadan waxyaabood, dabeecadda ugu horeysa waxay tahay gabadhu waa inay gabar daacada tahay, aynana kugu adkayn. Labadani way kala fog yihiin. Waa marka koowaad inay daacad kuu tahay oo adiga keligaa kula socoto, ood hubaal xaqiijin kartid inay gabadhani keligaa kugu eg tahay oo ay keligaa kula socoto. Daacadnimadu wax qarsooma maaha. Daacadnimadu waa wax bini aadamka maanta ku yaraaday. In badan oo dadka ka mid yihiin maanta daacad maahan, ama hadalka uu oranayuusan daacad ka ahayn, ama sidiisa caadiga ah buusanba daacad u ahaynba. Dabeecaddii daacadnimadu mar hore ka guurtay, abaar bay dad badani ka noqdeen. Waa sida bulshadu maanta ay u badan tahay. Iyo gabadhu inaysan kugu adkayn. Adkayntani inta badan waxay ka timaadaa markay noqoto dhinaca guurka, inay ku tiraahdo guurkaygu waa inuu sidan ahaado, waa inuu fanaan hebel yimaado, waa in lacag intaa lagu bixiyo, waa in intaasoo qaybood oo maaragtay isu imaatinaa waa in la sameeyo iyo wixii la halmaala. Markay sida tanoo kale gabadhu ay kuula dhaqmayso, adigu naftaada waxaad isweydiisaa: rabitaan baa kugu jira, rabitaanka kugu jira soo iyadana kuma jiro? Dabcan haa. Hadduu rabitaankaasu ka dhab yahay, waxyaabo waxaa jirta aan macno badan lahayn oo lagama maarmaan ahayn oo qofku uu ka maarmi karo tahay inuu ka tanaasulo. Waxaana ka mid a haddii aadan meherkayga $15,000 bixinaynin, haddii aadan arooska noocaasa ii dhigaynin, haddii fanaanka noocaasi uusan imaanaynin, haddii aanan sida noocaasa u labisanaynin. Rag badan oo waxaa jira lagu qasbo oo gabadhanta muuqaalkeeda iyo quruxdeeda iyo jacaylka uu u qabo darteed u samaynaya, laakiin qalbiga ka diidan. Waxaanad ogaataan ragow, intaad waxaad qalbiga ka diidan tahay samaynaysid, ragatinimadaadii waad ka soo baxday. Nin raga oo dhaba haddaad tahay, waa inaad taqaanid goorta laga dhaqaaqo xaaladaha qaar. Haddii gabadhu ay kugu qasbayso waa in fanaan hebel uu yimaado oo habeenkaa xijaabka xirnada xijaabka xoorayso, adigana qalbigaagu uu diidan yahay, gabadhaasu gabar kuu qalanta maahan, gabadhaasu gabadhaa rabtay maahan. Intaad doontid la soo soco, intaad doontid waqti kusoo lumi. Sababtan kuu sheegaya, haddii maanta waxaadan rabin ay kugu qasabto, berrina guri markaad gashaan way kugu qasbi doontaa. Waana sida caadiga dumarku sidoodaba, marka ay wax kaaga bartaan haddaad ka joojisidna, waa meeshaad iskaga hor imaanaysaan, waa meeshaad ku kala tegaysaan, waa meeshaad ku kala jabaysaan. Ha samaynin. Marka rag badan isma oga ee marka ay guri soo dhisanayaan ee ugu horeysa, markaasaa wixii uu bilaabay marka laga waaye guri ay labadan qof wada degaan, ayaa labadaa qof waxaa dhacda inay maalin walba qoorta isugu jiraan. Marka ugu horeysaba waa in aad ka wada heshiisaan qaabka arooskiinu u dhacayo, waana inuu noqdo waxaad adiguna raalli ku tahay, iyaduna raalli ku tahay. Haddaadan adigu raalli ku ahayn, waxaad ogaataa dhibaatada kow gurigaa bilaaban doonta adigaa maanta ogolaaday inaad bilowdid. Midda labaad waxay tahay gabadhu waa inay tahay gabar ku aaminsan. Aaminaadaasu si sahlan kuma timaado, waa in adiga marka hore dhismaheedu qofka gacanta ku hayaa tahay. Haddii adigu hadalka aad tiri iyo qowlkaaga aadan rumaynayn, oo qowlkaaga in fara badanoo aad tiri uu been noqday, waxaad ogaataa gabadhaas way adag tahay inay ku aaminto. Gabadha tan inta badan marka ay ku aaminsan tahay, kalsooni buuxda kugu qabto, awoodaaday dhistaa, way ku dhiirigelisaa. Waa taageerada koobaadee aad haysatid. Markaad damacdin aad wax qabatid, qofka kuugu horeeya ee ku taageeraya, gacanta kuu taagaya, waa iyada keligeed. Garoon weyn bal suurayso, garoon weyn adigoo fadhiya, hal qofna uusan joogina, gabadha keligeed ay fadhido, ay kuu sacbinayso.
Subxaan Allah. Marka qofka aad isjeceshihiin uu niyadda kuu dhisayo, wallahi wax loo dhigta ma jirto. Haddii marka gabadhaasu ay aaminaad rabtid inay kugu qabto, kow adiga ha lagaa helo qowlka aad tiri. Waayo rag fara badan 3 sano ka hor bayd markuu gabadhan ka ballan qaadan ku guursanaya, ilaa haddana hadalkii unbuu wadaa, welina wax soo cad oo loo jeedaa ma jirto. Haddaba idinku ha isgelinina marka meel ciriiriya. Rag badan iyagaa meesha qaldan isdhigo, keena in la aamini waayo, lagu kalsoonaan waayo, waxa ay yidhaahdaan la yidhaahdo okay, iska hadal, weligaaba waa iska hadli jirtay, kii hore uun baan kasoo qaadaya in la yidhaahdo, iyagaa sabab u ah. Midda saddexaad waxay tahay waa gabadha ehelkaaga xiriirka aad la leedahay kugu ixtiraamta. Ehelkaaga kama wada walaasha oo qoraya walaalka inta hooyada ay aabbaha dhaleen, laakiin waa in kuwa adeerada dhaleen, gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha abtiyaasha kuway dhaleen, eedooyinka kuway dhaleen, waa inay ixtiraam gooniya kuugu haysa halkaa. Waayo dumar badanoo waxaa jira aan fahmi karaynin gabadha tan walaashaaya, waa walaashaa labaad oo eedada ama abtiga ama adeerka ama habreertaabaa dhashay, xiriirka aad la leedahay aan fahmi karayn ee u malaynaya inaad shukaansanaysid oo ka hinaasaya, ka masayraya. Gabadha noocana markaad aragtid inay reerkaaga geeska gelinayso oo xiriirkooda inaad jartid kugu dhiiri gelinayso, ma ahan gabar la guursan karo. Sababtu maxay tahay? Waayo hadhow beri markaad isguursataan ehelkaaga waad ka go'aysaa. Maalintaad eheladaada ka go'didna waa sida rag fara badan la yidhaahdo, naagtu miyay sixratay? War ninku naagta miyuu u sixran yahay? Waa waxa loo yidhaahdo. Sababtu maxay tahay? Ixtiraamka ehelkiisii uu ka dhashay iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii Ilaahay uu faray inuu xiriiriyo baa waxaa kala weynaaday gabadhan uu shalay guursaday. Tana waxay keentay marka in uu silco. Waayo ogow, markaad bartid inaad ehelkaaga u goysid, cid kasta oo kaleo kugu weynna waxay gabadhaas kugu qasbaysaa inaad goysid. Haddaadan goyninna labadiina kala go'aya. Midda afraad waxay tahay waa gabadha jecel qofka aad tahay. Gabadha tani waxyaabo dhoobdhoob ahoo adigu aadsa samaysay iyo waxyaabo dheeraada kugu soo kordha iyo maya, shakhsiyadaada qofka aad tahay ee dhabta ah bay kugu jeceshahay. Kuguma jecla waxyaabo kale oo extra kaa baxsan, sida baabuur qurux badanood leedahay, sida guri qurux badanood leedahay, sida ganacsi aad leedahay, xoolo adduun, wax kaa baxsan adiga qofnimadaada ka baxsan gabadha tani kuguma dooran. Waana inta badan waad ka dareemi karaysaa gabadha tan xataa haddii faqri aad tahay odan waxba haysan inay kugu guursan lahayd. Gabadhan marka nolosha meelo badan baad isla jeexi karaysaan, meelo fara badan baad isla mari karaysaan. Waayo waxaad ogaataan, maanta nolosha hadday ku wacan tahay, waxaa laga yaabaa inay maalin dambayso noloshu ay kugu adkaan karto. Markay noloshu adkaato ayaa dadku inta badanna isbartaan. Marka baahiyi timaado, markaasaa gunuunuc iyo iska qabsi iyo waxyaaba shalay markii hore aan laga hadli jirin in laga hadlo markaasay bilaabataa. Qofkuna sidiisa markuu qildoon yahay wax uu sheega ma waayo, waayo qof bini aadamaa tahay, wuxuunbaa si kaa noqonaya, wuxuunbaa si nolosha tan ma ahan meel xasilooni aad ku dareemi karaysid. Waayo maanta haddaad si tahay, berri baa laga yaabaa inay isbedesho. Waa kasta oo baryaaba baalkiisa cusub buu wataa. Marka gabadhu haddii ay marka hore oo aad wada socotaanba ay tahay gabar qofka aad tahay kugu jecel, ee xoolahaaga iyo waxa aad sidatida dheeraadka Ilaahay uu ku siiyey kugu jeclaysan ahayn, gabadhaa waxyaabo fara badan oo nolosha wejiyadeeda ka mid a haddii ay ku soo maraan waad isla jiiri karaysaan. Midda shanaad waxay tahay waa isku filan. Isku filan waxaan ugu bixiyey gabadha tan, gabdho badan baa isku tilmaamay inay isku filan yihiin, laakiin iskuma filna. Gabadha tan dareen ahaan way isku filan tahay, oo marka dareenkeeda wuxuun culaysa uu koro waa qof iscelin karta, waa qof caradeeda caburin karta. Haddaad aragtid gabaraad maanta la socotid oo caradeeda caburinaysa, oo caradeeda celin karaysa, oo aan markaba kugu soo boodayn oo ku xagxaganaynin, xataa gabar baa laga yaabaa inay kusoo wacday oo tiraahda hadhow baan kusoo wacaya, kabacdina telefoonkii waad iska dhigtay, waa telefoon shaki keeni kara, sax? Haddii gabadhaasu ay dulqaad leedahay, ay intay isxakamayso isceliso, aynan kugu soo boodayn markaba, yay tahay ii dhiib telefoonkaaga, maxay kuu soo wacday, manaa kalaa hadda la hadlaysa, haddaynan kulahayn, gabadhaa qadari. Gabadhaas waxay leedahay dabeecad dadka in yar oo ka mid ihi ay leeyihiin, rag iyo dumarba marka la isku daro. Gabadhu markay dulqaad badan tahay, ogow guri wuxuu ku degaa waa dulqaadka. Adiga laftigaagu waa inaad dulqaadkaa leedahay oo aysan ahayn iyada keliya inaad ka fiirisid. Waayo marar fara badan baa waxaan idhahdaa, qofku waxa qofka kale uu ka raadinayo horta isagu naftiisa ha isweydiiyo, horta anigu ugu yaraan ma u dhowahay? Haddaadan adigii u dhoweyn, ogow hadhow reerku wuxuu ku burburi karaa waa adiga, iyada ma noqonayo. Marka xulashadan dhanan kuu sheegayo waa inaad adigu dabci ahaan horta isfiirisid oo dabeecadaada aad ku sifowdid. Haddaad intanoo dhan adigu qariban tahay ood rabtid gabar sidan u dhammaystiran, isma keenaysaan. Waayo waxaan ka cararaynaa waa beri markaad reer dhisataan inuu gurigiinu idinka duma, sax? Gurigaas waa dumaya, waayo dhankaagu ka dumaya.
Qofba daraf buu hayaa, darafkaagu ka dumi doonaa gurigu. Midda lixaad waxay tahay in gabadhu ay kalsooni buuxda nafteeda ku qabto. Sideen ku garan karaya? Gabadhu marka ay midabkaa Ilaahay u dhaliyey, siday uurka hooyadeed uga soo baxday ay isu dayso, originalkeeda ay ku joogto, waa gabar nafteeda ku kalsoon. Midabka madow ee maariinka Ilaahay u dhaliyey, markay iskuulka ku aadi karto iyadoo ku labisan, markay shaqada ku aadi karto iyadoo ku labisan, markay kaamaro lasoo hor istaagi karto iyadoo ku labisan, markay gabadhu midabka madow ee quruxda badan ee Ilaahay uu u dhaliyey ay sidiisa u dayso, waa gabar nafteeda ku kalsoon. Haddayse gabadhu habeen iyo maalin la isu keenay u eg tahay, waa mushkilad jirta. Hadalkan xaggeen ka keenay? Rag badanoo waxaa jira run ahaantii markaa fariimahooda akhriyo aan dareemayo qalbigoodu inuu dhaawacan yahay, kharash fara badan galay, lacag fara badan gabadhan ku bixiyey, aroos kala xiran sida la yidhaahdo u dhigay. Intaa kabacdina markii gabadhii uu la guri galay ay ku noqotay dhabankeedu inuu u egyahay gabar caddaana, hoos jirkeedii kalena marka la fiiriyo inay u eg tahay Afrikaan caadiya. Waa mushkilad jirta. Marka dareenka rag badani ay dareemayaan baa laga yaabaa dumar badan inaysan ogeyn. Waxaa laga yaabaa ninkii inuusan kuu sheegin adiga, laakiin anoo kale iisoo dacwoonaya, wuxuu leeyahy: "Warniyow, dhibkan bay haystee, maxaan sameeyaa? Meelaan ka noqda ma joogo." Waana nooc khiyaanada ka mid a, waa nooc khiyaanada ka mid a. Waxaa laga yaabaa marka inaad tiraahdid: "Ayuubo, marka gabadhii sideen ku ogaan karaya? Ma dharka iska dhig baan ku idhahdaa?" Maya, weydii. Calaamado ay leedahayna way jiraan aad ku ogaan kartid. Dumarka kuwooda aad garanaysid, caadiga kalsoonida buuxda aad ku qabtidna warayso. Waxaad tiradaa: "Calaamadaha lagu gartaa maxayin?" Iyagaa kuu sheegi doona. Marka gabadhii haddii dagaalka halganka adiga halkan iyo halkan ka dhex socda gurigaagii markaa dhisatay, niyadjabka aad ka qaadaysid baa wax walba ka daran, waayo waad ku niyad jabaysaa. Waxaana intaaba dheer, gabadhu marka ay uur yeelato waxyaabahan ay marsanayso way joojinaysaa. Gabadhii shalay aad soo guursatay ee caddayd, hubaal shaki kuma jiro qaraabadaada kuwo ka mida, waana arkay ragay ku dhacday, qaraabadaada kuwo ka mida beri kuweydiinay, waxay kuleeyihiin: "War heedha, gabadhu weyba madoobaatay, gabadhu miyaysan tii ahayn?" Wallaahi waxaan garanayaa wiil gurigiisa markuu gabadhaa guursanayay la yaqaanay, laakiin gurigii marka la yimid maalinkii dambe lagu yiri: "Warniyow, gabadha tani taa maalinkii guursanaysa soo maaha? Maxaa dhacay?" Waayo waxaa dhacay, gabadhii hadda xaamilay noqotay, uur bay yeelatay, midabkeedu waa isbedelaya, daawooyinkii way joojinaysaa. Marka meesha noocaasoo kalea nin raga adigoo ahoo taagan bal sawiro, maxaad ugu jawaabaysaa ninkaa facaaya, qaraabadaada, dadkaa kusoo boqday? Waa ciriiri. Marka gabadhu haddaad aragtid inay calaamadan leedahay, nafteeda kuma kalsoona. Ogow, inay adiga kugu kalsoonaataana inaad ka fishaa taas waa kugu doqonnimo, waayo maba kugu kalsoonaanaysaba. Midabkii Alla u dhaliyey ee uurka hooye kaga soo baxday baynan ku qanacsanayn. Sidee adiga kuu aaminaysaa? Sidee adiga kalsooni kugu qabaysaa? Ma dhacayso. Gabadhu marka inay tayo sare leedahay waxaa lagu gartaa midabku Alla u dhaliyey inay sidiisa u dayso. Qaladna hay fahmina inay gabdhuhu qasil marsadaan, huruudi iyo wixii la yaqaanay dee dhaqankeenii Soomaaliyeed inay marsato, taa ma aha. Laakiin waxyaabahan chemicalka ee tirada badan ee maanta ay dumar badan isticmaalayaan. Hadda ka hor ba waxaan xustaa nin YouTube-ka maalin arrimahan laga hadlayay, ma dhoweyn, adigu 2008-dii ahayd baan jeclayn, baa wuxuu yidhi: "Gabar baan guursaday. Habeenkii ugu horreysay," buu yidhi, "gabadha markaanu gurigii wada galnay, waxaa dhacday," buu yidhi, "markaan hadba isa soo rogo dhinac kastoon gabadhii taabtaba waa dhashaq oo macnaha waxbaa ku yaalla. Waxaan radaa gabadhu masaliid bay iska soo buuxisay. Sho waxaan maan ogeyn," buu yidhi, "anigu goor danbuu ogaaday gabadhina, hadda waan kala tagnay," buu yidhi, "waan xusuustaa." Midda toddobaad waxay tahay inay gabadhu Qur-aanka taqaan. Ogow, awlaad markaad berri dhashid, hooyadu waa waxa ugu horeeya ilmahaaga ababinaya. Bal isweydii, gabar alif ba ta tha aan qori aqoonin, laakiin Suldaan Seeraar iyo heestii hadda soo baxday iyo fanaanka cusub ee soo baxay kulli taqaan. Subxaan Allah, gabadha noocaasa marka gurigii ilmaha berri ay kuu dhasho, yaa kuu ababinaya? Yaa ilmihii qur-aankoodii ka warqabaya? Ugu yaraan gabadhu 15 jusoo qur-aan ha taqaano. Haddaynan aqoon soo maaha, weydii: "Maxaa tala kuwa? Xaggeed u socotaa? Intan baa da dhowr iyo 20 sana jirta, kitaabka Ilaahay aadan baran." Mas-uuliyadda marka ilmahaagaas maantay ayaad gacantaad ku haysataa. Ilmaha berri Ilaahay ku siin doono lama oga. Naftu waxay ku leedahay: "Ilaahay ma dhali doontid, ma ogid, maxaa gabadha waxa kan ugu dhibaysaa?" Laakiin xaqiiqadaasu markay timaado, hadalkan hadda aad ismoodmoodsiinaysaa kuma soconayo. Gabadhu haddaynan kitaabka Ilahay waxba ka aqoonin, waxaad ogaataa ilmahaagu kaalmo guriga kuma haysan doonaan. Taasuna waa mushkilad weyn oo jirta. Ilmahaagana maantaad u hiilin kartaa. Dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayna, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.